Isdultaagi doonnaa xadiid ka mida axaadiista laga soo wariyo suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiid uu soo wariyey Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo Xaakim, Ibnu Xibbaan, min xadiidi Cubaada radia allahu canhu waardaah. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u damaano qaadayaa qofka tilmaamahan ku tilmaanaada oo tilmaamahan soo socda ku dadaala, janno ayuu u damaano qaaday. Waa damaano shayga la damaano qaadayo ay weyn tahay, waa jannada alatii carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Waa barwaaqada Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala mu'miniinta iyo ahluiimaanka loogu talagalay. Cidda noo damaano qaadaysana waa ashrafu alkhalq wa sayid annaas wa imaamu almuttaqiin wa sayid alawaliina waalaakhiriin, nabigeennii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Cidda damaano qaadaysana waa nebiga. Shayga damaanadda naloo damaano qaadayana waa jannada. Hadba halkaa waxaad ka ogaa kartaa tilmaamahaasi wanaagga iyo fadliga ay leeyihiin. Tilmaamahana waa miday waajib tahay qof walbo iimaan sheeganaya inuu ku tilmaanaado. Waa lix tilmaamood. Tilmaanta koowaadi waxay tahay: usduquu idaa xadadtum. Goorka aad hadlaysaan oo aad sheekaynaysaan oo warramaysaan, runta ku dadaala. Runta waa tilmaamaha mu'miniinta lagu yaqaan, waa akhlaaqdii wacneed ee rususha Rabbi la soo diray tabaaraka wa tacaala, waa tilmaanta lagu badbaadayo, waana tilmaan in badan oo bulshadeenna ka mida ay gaabis iyo gaasir uga sugan yihiin. Waxaa laga yaabaa in beenta lagu dhiirado. Waxaa laga yaabaa beenta in la yidhaahdo waa lagu badbaadayaa, oo qofka beentii uu sheego naftiisu ugu sheekaynayaa. Kolba wuxuu is leeyahay qofka iskaga qanci, kolba wuxuu is leeyahay waxun ha kuu galaan, laakiin beentu waa khatar, waa khatar cadiima. Wanaagga ay ku dhaafinayso iyo dembiga ay kugu sababayso iyo ciqaabta Rabbi ay kuu soo jiidayso iyo xumaanta ay ku badaysaa wax walba ka badan. Carabkaada Rabbi uga baq tabaaraka wa tacaala, oo falkaada iyo ficilkaada Rabbi uga cabso. Beentu ma bannaana, beentu waa khatar. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalamna wuxuu ku tilmaamay tilmaamaha ay leeyihiin munaafiqiinta. Maantana waxaa laga yaabaa inaan ku dhiiranoo weliba loo mahmaaho oo la yidhaahdo run sheeg waa ceeb sheeg, oo macnaheedu ay tahay hadalkaa sheegaydo hadal mutuxan oo cadoo run miirana ha sheegayda, baasha qurxi oo baasha xoogaa suge oo xoogaa mici hadalka, oo waxaad ku macaynayso ma ciqaabtaas baa, oo waxaad ku meelmarinayso ma beenta iyo kadibka iyo been abuurka. Xataa hadday kaftankaa tahay yaan la oggolayn inaad been sheegto. Nabigeenna sala allahu calayh wasalamna waa tuu lahaa: wa beytin fii wasati aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixa. Guri jannada bartankeeda ku yaallaan u damaano qaaday qofka beenta ka fogaada. Kaftan baa Allaha ka dhigay, ha ku kaftamin xataa, lama ogola. Tilmaanta labaad: wa awfuu idaa cahidtum. Goorkaad ballantaan ballankiina oofiya. Wixii heshiisyaahoo la galay oofi, wixii kontaractiyoo la galay oofi, wixii beec ama ganacsi ha noqdaan ama umuuro kale ha noqdaan ee lagu ballamay oo shuruud ahaa ee la wada saxiixay oofi. Ahlu iimaanka midaasaa lagu yaqaanaa. Tilmaanta xigta waa isleeyihiine: wa addu lamaanata idaa tumintum. Goorka laydin ammaantana ammaanada guta. Waa ammaanada culus Ee Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay in loo bandhigay makhluuqaadka kuweeda ugu waaweyn ee cirarka iyo dhulalka iyo buuraha ah, oo ay ka cabsadeen oo qaadi waayeen. Waa ammaanada insaanka midda uu sido, waa midda Rabbulcaalamiin Qur-aanka noogu sheegay: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan." Insaankiiyaa xambaartay. Waa ammaanada awaamirta inaan la nimaadna ah, oo nawaahida aan ka harna ah, oo waajibaadka inaan samayno ah, oo wixii Rabbulcaalamiinna faray inaan fartoonno, wuxuu naga reebana inaan ka harno. Waa ammaanada guud iyo midda gaar ee bulshada ka dhaxaysa oo wax lagugu ammaanto ah. Xoolo ha noqdaan, dad ha noqdaan, duunyo ha noqdaan, wixii lagugu ammaantana ammaanadaa ilaali. Mu'miniinta lagu yaqaanaa, laa iimaana liman laa amaanata lah. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: iimaan ma lahan qofaan ammaano lahayn. Qofaan ammaano lahayn iimaan ma lahan. Ammaanaduna waa waxyaabaha ugu badan ee bulshada dhexdeeda ay ka burbursan tahay oo bulshadu naqsi iyo nuqsaan uga sugan tahay. Maxaa yeele khiyaanadaa nugu badan, oo laaluushkaa nugu badan, oo xatooyadaa nugu badan, oo ishoosgeliskaa nugu badan, oo laluush la kala qaataa nugu badan, oo waxyaabo la kala qariyaa nugu badan. Waxa nugu badini waxay tahay ammaanada siday ahayd in loo guda waayo. Khatar cadiima waayo. Ammaanada haddaad guda karto gudo, haddaad guda weydana qofkii lahaa u celiya. Alla leeyahay, markaasaa iimaankaadu toosan yahay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa dhacday maalin isagoo saxaabada la hadlayaa, saxaabi baa su'aal weydiiyey: "Mataa taquumu saaca?" Rasuulkii Allow, saacaddii qiyaamo goormi ayay dhacaysaa? Kolkaasuu nebiga ka aamusay, hadalkiisuu sii watay. Saxaabadii qayb baa waxay yidhaahdeen: "Hadalkaa muuse nebiga maqal ee waa u jawaabi lahaa." Qaar baa waxay yidhaahdeen: "Waa maqlaye, waa kahday, su-aashaashuu kahdayo, saacadda qiyaame goormee dhacaysa?" Nabiga sala allahu calayh wasalam kadib buu wuxuu yidhi: "Aawey kii su-aashay weydiinay? Saacadda qiyaame goormee dhacaysaa soo ma ahan? Idaa duyicat alamaana faintadir isaaca." Goorka ammaanada la dayaco, saacaddana sugo. Markaa saacadda qiyaame markaasay imaanaysaa, ammaanada goorka la dayaco. Saxaabigii wuxuu yidhi: "Qaabka loo dayacayo, Nebi Alla, waa qaabkee?" Markaasuu nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca." Haddii arrinta loo tiiriyo, loo idmado kii aan mudnayn, kolkaas saacadda sugo, markaasaa ammaanadii dayacan tahay. Waa ammaanadii guud ee bulshada ka wada dhexaysa, waa ammaanadii guud ee qofkan loo dirsaday ee loo idmaday. Goorka ammaanada uu ka bixi waayo, saacadda qiyaamo sugo. Waaba u badannahayba mid wuxuu gala aan la arag, oo mas-uuliyadda aan u qalmin, oo war iyo wacaal baan u hayn, oo keliya isla wax ka qaado oo jeebka ka buuxso oo akoommada waxa kuu galaan oo maalmaha la joogo keliya ka shaqayso, calooshii u shaqaysta ah yaa isi soo bandhigaya. Markaasuu leeyahay: "Shaqadaasaan rabaa inaan qabto." Markaasuu wuxuu iska dhigayaa waxaan horay loo arag. Kolka uu isi soo bandhigayo, isi soo sharaxayo, waxa uu sheeganayo waad la yaabaysaa. Halkaasaan ka baxaynaa, cirkay caadkaan idin marsiinaynaa, waxa iyo waxaasaan keeni doonaa, baddaa dhanaanka xataa macaan baan ka dhigayaa. Waa khaa'in oo xataa digaagad aan lagu aamini karin. Wa maca daalika nuucaas buu u hadlayaa. Alla leeyahay, waa khatar cadiima. Ammaanada gudashadeeda waa waajib diineedoo na saaran waaye. Qodobka afaraad: usduquu idaa xadathtum waawfuu idaa caahidtum waaddu lamaanata idaa tumintum. Qodobka xigaahi wuxuu yahay: waxfaduu furuujakum, farjiyadiinna ilaaliyo xifdiya. Xubinkaada taranka ilaalin, faaxishada ka ilaalin, oo zinada ka ilaalin, oo laqdabada ka ilaalin, oo Rabbulcaalamiin uga baq tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Waxaa la su'aalay can akari maa yudqilu nnaasa annaar, waxa ugu badan ee dadka ahlunaarka naartaa geeyey. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waa alfamu waalfarj, waa carabka iyo xubinkaa taranka. Carabkiisii wuxuu doonuu sheegayaa, aflagaado iyo cay iyo xan iyo dulmi iyo gardar iyo aabi. Farjigii marka la yidhaahna waa zino, waa faaxisho, xumaan buu la dhuumanayaa, ciyaadan billaahi tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam waatuu lahaa: maa daharat alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim aldaacuun waalawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina maduu. Alla Ilaahay, hadday zinadiiyo faaxishada bulshada ku baahdo oo ay ku faafto, cudurro iyo xanuunno aan horay loo arag baa la arki doonaa. Xanuun baa baahaya. Zinadiina waan ognahay maanta xaaladda ay marayso iyo dhallintaynii meeshay marayaan waan ogsoonnah. Inta Rabbi uu ka badbaadiyaa kooban, inta Rabbulcaalamiin uu ka badbaadiyaa yar. Waalidiinay, ubadkeenna aan la soconno. Ubadow, adinkuna dhallinyaray, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqa. Qaangaar haddaaba taho, shahwadaadu ayba kacdayba, qaangaar baa tahay, waxaad galabsanayso waa mid kuu qoran. Zinadaad gelayso waa khatar cadiima. Faaxishadan aad gelayso adiga kuma habboona, oo sharaftaada uma habboona, oo dadkaada uma habboona, oo carruurtaad dhali doonto uma habboona. Waa khatar cadiima waaye. Alaleeyahay maantana waaba waa la fududeeyaba. Waxyaabaha fududayntaa ka qayb qaadanayay ka mid tahay warbaahintan. Waxaa ka mida sidoo kale musalsalaadka la daawanayo. Waxaa ka mida sidoo kale umuurahan aan la soconnay baraha bulshada ka socda. Qayb weyn bay ka yihiin dhaqaatiir badan oo Rabbi aan uga baqayn tabaaraka wa tacaala. Kaas waad arkaydin waa dhoweyd in la soo qabtay kuwa dhaqaatiiroo nuuca ku shaqaysanaya, oo gabadhu markay uur qaadaba oo zinada iyo faaxishada iyo xumaanta ay ku uur qaaddo, in la yidhaahdo ceybtaa waa laga salgaaraya, ilmahana waa laga soo xaaqaya. Waa daalin calooshii u shaqaysta ah oo dad cuno oo dad qalato ah. Ubad halkaa Rabbulcaalamiin ku beeray yuu majinta iyo madax iyo calooshii marna soo qabanaya oo ka soo xaaqaya. Zinadiiyuu qayb weyn ka yahay oo ka qayb qaadanaya. Faaxishadaa baahaysa ayuu qayb weyn ka yahay. Gabadha xumaanta intay samaysay oo zinada iyo fuxshiga ku dhacday kadibna ku darsatay, ubadkii halkaa ku beermana inay dishana, intaasoo dembiyo iskortay waaye. Zinadiyaa dembiya oo faaxishadaasaa dembiya oo ubadkii halkaa lagu beeray in la dilaa dembiyo, weliba qayb yarna aad ka qaadato, lacagna ha ku bixin, isbitaalna ha u furan, waxaa nuucaasiina ha ka shaqayn. Khatar cadiima waaye. Zinada iyo faaxishadana waa dayn. Ina azinaa daynun fain aqradtahu kana alwafaa min ahli beytika faclami. Waa dayn aad qaadanayso. Waa zinaysatay, faaxishadaasaad la timid, la soco, waa dayn aad qaadanayso iyo amaah aad qaadanayso. Amaahdaana cidda laga guda doono waa naftaada, waa awlaadaada. Ayagaa laga sinaysan doonaa, ayagaa xumaantaa laga oofsan doonaa. Khatar cadiima waaye. Rabbulcaalamiin uga magan gala tabaaraka wa tacaala, ka magan gala arrintaa. Oo Rabbulcaalamiin hadduu dembi kaa dhacana dembi dhaafka weydiiso, oo Rabbulcaalamiin xaggii u laabo oo isbihinbihi, maxaa yeelay waa dembi khataroo weynayn badan waaye. Waxfaduu furuujakum. Qodobka xigee shanaad, waqaduu absaarakum, araggiinna laaba, araggiinna laaba. Maxaa yeelay araggaas waa meelaha ugu badanee xumaanta laga sameeyo waaye. Wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu badan ee qofka hadduu ilaasho waayo qalbigiisa uu madoobaanayo. Xumaan buu daawanayaa, faaxisho ayuu fiirsanayaa, cawradiiyuu fiirsanayaa. Madowga iyo meesha xumaantu ay ku dhibcaysana waa qalbigiisa waaye. Kaasaa marba qalbigii madoobaanayaa oo qalbigii mugdiyuu noqonayaa. Waxa u sababana waa dembiga qofkan uu galabsanayo, waa faaxishada uu fiirsanayo, waa aflaantan uu daawanayo jinni, waa masaa'ibtan uu la dhuumanayo. Waa khatar cadiima waaye. Indhahaada ilaale. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum.
Marar badan waxaad arkaysaa sharciga markaad eegto, araggoo la ilaaliyo yaa waxaa laga hormariyaa farjiga ilaalintiisa. Araggaa la hormariyaa, maxaa yeelay qofka araggiisa markuu ilaaliyo oo xumaanta uu ka ilaaliyo oo markii sii horeba cawrada uusan ku eegin oo zinadaba xaggiisa u dhaqaaqayo hadduusan ka uu ismarkii horeba iska ilaali lahaa, xaggeeda maba aadeenba, zinada xaggeeda uma dhaqaaqeen. Laakiin zinada waxaa keeno farjiga iyo xubinkii taranka xumaanta inuu ku dhaco qayb weyn bay ka tahay xumaanta la daawanayo, la fiirsanayo. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam waatuu lahaa: halaaatun lan tara acyunuhum annaar. Saddex qolo ayaga iyo indhahooda naaru jahannamo isma arkaan. Saddex qolo indhahooda iyo naaru jahannamo isma arkaan. Waxaa ka mid ah wacaynun kafat can maxaarim illaah, wa fii lafdin wacaynun gadat can maxaarim illaah. Waa il xaaraanta iska ilaalisay oo xumaanta ka indhalaabtay. Waa arrin muhiima waaye. Tilmaanta lixaad oo u dambaysa, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: wakafuu aydiyakum. War gacmihiinna ilaaliya, xumaanta ka ilaali oo dulmiga ka ilaali oo dhiigga ka ilaali oo aabiga ka ilaali oo waxaad ku galabsanayda Rabbulcaalamiin uga baq. Tilmaamaha lixda ah nabigeenna wuxuu tilmaamayaa cidda qaadatee ku dhaqanta asagana inuu u damaano qaaday jannada. Rabbi subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo oo khayrka hana waafajiyo oo xubnaheenna Rabbi ha ilaaliyo tabaaraka wa tacaala. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا.